Wasiirka hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa waxa uu maanta xilkii si rasmi ugu wareejiyay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Sacad Cali Shire. Munaasabadda xil wareejinka oo ka dhacday xarunta wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka. Horenba waxaa halkaasi hadalle ka soo jeediyey xubnihii ka soo qayb galay munaasabadaasi xil wareejinta ahayd ay ka mid ahaayeen golaha wasiirada iyo weliba mas-uuliyiintii kale.
Waxaana qabaa inuu si wanaagsan uga soo dabaashay, si wanaagsan u soo shaqeeyey. Nin dhallinyaraha oo firfircoon oo dabeecad wanaagsan, marmar ha iska yara xayraamee ayuu yahay.
Waxaynu sagooteynaa oo aynu xil kaloo qaran usii sagooteynaa Yuusuf oo ahaa wasiirkii horumarinta maaliyadda. Waxaynu soo dhaweynaynaana Doctor Sacad. Runtii Yuusuf muddo iminka sanad ku dhow ayaanu soo wada shaqaynaynay. Muddadaas aanu wada shaqaynaynay wixii tala aanu siinayno iyo wixii toosinaba waanu la barbar taagnayn, isna uu naga qaadanayay.
Cashuurta kastamka qaadiyo cashuur cadaalad ku dhisan lama hayo. Halkaa inaynu ka wadno oo dadaalka iyo reformska ay wadeen Yuusuf iyo uu halkaa Sacadna ka dhaqaajiyo weeye. Sacad waxba laga sheegi maayo, dee waa camiidkii. Waxa weye nimanka diblomaasiyiintu camiid bay leeyihiin, waxaa la yidhaha ninkaasaa ugu khibrad badan.
Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, oo halkaasi isagu ka hadlay ayaa waxa uu ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana ku taxalluqda waxqabadkii uu qabtay muddadii 11-ka bilood ahayd ee uu joogay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland.
Cumar binu Khadaab maadaama aada uga tanbadatay Khaalid bin Waliid Sayfullaahi almasluul, Sayfullaahi almasluul, haddii ciidankaanu Khaalid wadinba muslimiintu waxay aamini waayayaan inay ciidankaas wax jabinayaan, ayuu Khaalid xilkii ka qaaday. Nin saxaabiya oo kale ayuu magacaabay. Warqadii markii ay soo gaadhay Khaalid yidhi xilkii waa lagaa qaaday. Khaalid rag badani waxay filayayaan inuu idhaahdo haddaba waan iska tegayaa, laakiin Khaalid wuxuu yidhi anaa jundun min junuud illaah, waxaan ahay maxaan ku dhahdaye nin ka mida dagaalyahanada Ilaahay, maantana waxaan ku daba faylayaa ninkaa la ii magacaabay ayaan ka amar qaadanaya. Ciidankii buu ka mid noqday isagoo askari ka mid a askartii muslimiinta ee Qudus qabsanaysay, ninkii saxaabiga ahaana uu hogaaminayay. Waxaan doonaynaa inaan tusno qaranka iyo ummadda kaleeba in xilligani ay tahay xilligii wadajirka, gacmaha aynu isqabsan lahayn, aynu xaqiijin lahayn wanaag iyo samo, ummaddeena midayn lahayn, u ordi lahayn horumarka aynu u ordi lahayn.
Wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa isagu halkaasi ugu dambayntii ka soo jeediyey kelmado mahadnaqa.
Runtii waxaan aada anigu aan uga helay firfircoonaantiisa iyo ra'yigiisa iyo soo jeedintiisa, waxaanan ka mid ahaa dadkii recommend gareeyey. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan xilkii adkaa ee uu soo hayay 11-kii bilood ee na soo dhaafay inaan kala wareego. Aniguna waxaan ballan qaadayaa in intii uu ku guulaystay in leeg insha Allah binahi kariim maanta inteeda timaado halkan inaan idinku soo bandhigo oo ka sheego. Isagana waxaan runtii aan mar kale ku ammaanaya sida wanaagsan ee uga jawaabay isbeddelkii yimi, isagoo weliba nin dhalinyaro ah, iyadoo imika caado bay noo noqotay qofka marka xil laga wareejiyo inuu had iyo jeer uu ka muujiyo cadho, uu ka muujiyo isagoo wadaninimada iyo mataqaanaa xilkasnimada uu runtii xilka uu ku wareejiyay halkana uu ka muujiyey. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.